إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. عباد الله، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuuna gaarsiiyey jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha khayraadka, bisha qur'aanka, bisha ducada, bisha sadaqaadka, bisha dikriga. Bishaas barakaysan ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacala na gaarsiiyey jimcihii labaad. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala bishaan waxyaabaha uu ku fadilay waxaa ka mid ah in albaabada jannada uu noo furay rabbigan subxaanahu wa tacaala, albaabada naartana uu naga xiray, shayaadiinta kuwooda dhibka badnaa oo madaxa adkaana rabbi subxaana wa tacala uu naga silsiladeeyey. Nicamtaas intaa la eg ood rabbigaana siiy subxaanahu wa tacaala, ummaddii waxay u jeesteen jannada inay galaan, naartaa xiran inay ka badbaadaan, abaaliistaas iyo shayaadiintaas ay u xirxirnaayeen ay ka soo badbaadeen inay ka soo cararaan. Laakiin ayadoo intaa jirto, ayadoo wanaagadaas ay jiraan, ayaa kooxa muslimiinta ka mid ah ayay maxaa weeyaan weli ilaa haddeertaan u taagan yihiin inay u qaflaalaadaan, inay u xabisnaadaan, inay xabsi ugu jiraan shayaadiintii laga soo deeyey. Markaasay waxay daadinayaan dhiig rabbigeen subxaanahu wa tacaala u xaran yeelay oo bil Ramadaan jooga, bil Ramadaan jooga ayay muxuu aha bannaysteen ama ay daadinayaan inay muxuu ahaa ay la imaanayaan daadintiisa. Waa wax aada u xanuun badan. Dadka iyaga ah xurmaddii qur'aanka aaway iyo bishii la soo dejiyey, xurmadii soomka aaway, xurmadii aaway muxuu ahaa wanaaggan rabbigan subxaana wa tacala uu noo galay, xaggay ka martay ummadda iyaga ah? Oo wax aad iyo aad loola yaabo. Miyaynan ka xishoonaynin rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacaala, rabbigii diiday xaaraan yeelay naftaas xaaraanta in la daadiyo dhiiggeeda? Miyayna ka xishoonaynin kuwa iyaga ah rabbigeen subxaanahu wa tacaala daawashada iyo eegitaankuu eega miyayna arkaynin? Runtii markii dhabta laga hadla, qofka mu'minka ah oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ku dhawaaqay, rumaysan kuna camal fala, ayaa ka qiimo badan adduunkanoo dhan oo laisku daray, macaankiisa iyo mulkigiisa iyo awooddiisa iyo wax alla wixii gudaha adduunkan ku sugan. Halkaas qofka ahoo mu'minka oo laga yaabo inuu aradan yahay, inuu qaawan yahay, inuu faqiir yahay, inuu xanuunsan yahay, in aan la aqoonin, halkaas mu'minka ah naftiisa oo la gooya ayaa alla agti ugu weyn subxaanahu wa tacala adduunkan oo tago, adduunkan oo dhan oo zuula. Nabigeenana wuu cadday sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu leeyahay adduunkan oo zuula, adduunyadoo dhan oo zuusha ayaa alla agtii subxaanahu wa tacaala kaga fudayd badan qof mu'mina in la dilo, xaq la'aan weliba lagu dilo. Markaasaa nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ahlu samaawaadka iyo arlada dadka ku sugan inta ku sugan haddii ay wadaagsadaan oy ka wada qayb qaataan hal qof ahoo mu'minan dilkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala naar ayuu ku wada xarayn lahay, ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qofka mu'minka ah mansiladaas iyo booskaas ayuu rabbigiis agtiisa ka joogaa subxaanahu wa tacaala. Marka iyada oo waliba bil Ramadaan lagu jira in tobanaan iyo boqolaal muslimiin dhiigooda xaqdarri lagu laayo ama ayaga lisku laayo, qofka isaga marka ma qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacairtiis rumayba? Qofka isaga ma qof Rabbi subxaanahu wa tacala amarkiisa qaataya? Qofka isaga ma qof Rabbi subxana wa tacala wuxuu diiday ka reebtoomaya? Dadka iyaga ah oo dhibkaan geysanayaan oo dhiigga xaaraanta daadinayaan, miyaynan ogeyn, miyayna ka warqabin arrinta inay saa iskaga dhammaanaynin? Hebel baa la dilay, qolo hebel baa la laayay, intaas saas inay ku dhammaanay miyay u arkayaan? Kalaa wallah, ma dhici karta arrinta iyada ah. Cadliga Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadaaladii subxaana wa tacaala ta ayada way diidaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuu diidaya, cadligiisa ayaa arrinka asaga diidi.
In qof xaqdarri lagu dilo, naftiisa la gooya, adduunkiisa la seejiyo, ilmihiisa agoon laga dhigo, reerkiisi muxuu ahaa ninlaan laga dhigo, la dhibaateeyo, kadibna maalinta qiyaama qofku uu jannada iskaga dabaashay isagoon la xisaabinin, ama ha la cafiye ama ha la cadaabe, arrinta iyada ma dhacaysa weeyaan. Nabigan wuxuu cadday sala allahu calayhi waali wasalam xadiis saxiixa, wuxuu leeyahay waxaa la imaan doona qofkii la dilay, qofkii la dilay ayaa wuxuu la imaan doonaa ciddii dishay isagoo muxuu hogaamini. Markaasaa wuxuu dhihi doonaa qofkii wax dilay, qofkii la dilay cafwan, rabbiyow kan wuxuu igu dilay ii weydii, sababta uu nafta iga qaaday oo dhiiggayga igu daadi ii weydii. Markaasaa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa kii wax dilay, war ninka maxaad u dishay? Ninkan mu'minka oo miskiinka maxaad u dishay? Markaas wuxuu dhihi doonaa in hebel uu boqortooyo helo, inuu hebel uu madax noqdo, hebel inuu muuqdo, hebel inuu saro maro darteed ayaan u dilay ayuu leeyahay. Waad garan kartaan marka adduunka waxaa ugu liidan man baaca diinahu bidunya hayrihi, qofka diintiisa ku iibsado qof kale adduunyadiis, qofkaas ugu caqli xun, ugu liidan. Qofka xitaa isaga hadduu boqortooyo isagoo raadina uu halkaas muxuu ahaa wax u dili lahaa, waaba naftiisa, nacam waa muxaram, laakiin caqli ahaan xitaa qof kale inuu boqor noqdo, qof kale inuu korsi ku fadhiisto, qof kale inuu saramaro, qof kale inuu madaxweyne noqdo, in aad naftaadii muxuu aha un halaagto oo naar u gasho, waa caqli xumo, waa diin xumo, waa damiir xumo, waa dhibaato aada u weyn weeyaan. Intaas markuu qofka saa yidhaahdo, rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday in isaga uusan wax dulminaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xadiid alqudsi, waxaan ka xaaraam yeelay naftayda inaan muxuu ahaa dulmiyo, inaan naftayda wax dulmiyaan ka xaaraam yeelay, dulmiga naftaydaan ka xaaraam yeelay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana inaa isdulmisaanna xaaraan baan ka yeelu rabbigan cadayna subxaanahu wa tacaala. Marka isagii rabbulciza oo cod la xisaabtamay ayna jirin ayaa naftiisa ka xaaraan yeelay inuu wax dulmiyo. Annaga dhexdeennana saas oo kale rabbigaas ayuu marka qofkaas u geynay, qofkaas rabbiyow ii weydii. Markii la weydiiyey maxaa la samaynayaa? Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, qisti liyowmi alqiyaama, miisaanada cadaaladda ah ayaa maalinta qiyaama la dhigi, saas ayaa miisaanka loo dhigayaa. Markaasaa rabbigan subxaanahu wa tacaala intuusan wax kale kala xukumin, intuusan shay kala qabanin, ayaa waxaa dhacaysa qofkaas andacoona oo miskiinka ah in isagii maxkamadiisa la qaado, wixii kana uu dilay looga qisaaso, looga qaado ayaa dhacaysa weeyaan. Lidalika nabigeena wuxuu leh sala allahu calayh waali wasalam xadiis saxiixa, awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyamati fi ddimaa, shay dadka lagu kala xukumo ama shay dadka lagu kala saaro shay u horeeyo oo maxkamadiisa la qaado, dhiigyaalka ayaa ugu horreeya ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Ninkaas cadaaladiisa ayaa halkaas marka iyuu ku helayaa. Walaalayaal, marka dhiigdaadintan noocaan qofka samayna, qofka arrintan samayna, war qaraabadii xaqeedii aaw? Ummaddan islaynaysa waa qaraabo, waa ilmo adeer, waa walaalo, waa abti, waa ilmo abti, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wada qaraabo weeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wada qaraabo, muslimiintana qaraabo kor ay wada yihiin dhammaantood. Marka aawo qaraabadii, aawo xaqi qaraabadii, aawo xaqi jiraankii, aawo ilaalintii in la khilaafo amarka Allah subxaana wa tacaala, aawey Ilaahay subxana wa tacala wuxaa xaaraam yeelay in laga fogaada ilaalinteedii aawey, xaggay martay? Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam xadiid saxiixa wuxuu caddaynayaa, wuxuu leeyahay qofka mu'minka qofka kaloo mu'minka walaal u yahay, qofka mu'minka ah qolo fulaan iyo laan fulaan iyo muxuu ahaa tuula fulaan iyo degma fulaan muhiimtaas ma ahan. Muhiimka waxaa weeyaan ama kalar fulaan iyo muxuu ahaa midab fulaan, qofka mu'minka qof kaloo mu'minka walaalkii weeyaan. Si kasta uu egyahay, cadaawad kastoo ka dhexayso, wax kastoo muxuu aha dhexmara, qofka mu'minka walaalnimada ma wayn karo. Inuu gaaloobo buu ku wayn karaa walaalnimada iyada ah. Qofka mu'minka qof kaloo mu'minka ah walaalkii weeyaan. Haddii qofku walaalkiiya marka maxaa kaga gudboon, maxaa la habboon, maxaa u habboon inuu sameeyo? Tan koobaad horta ma dulmiyo, kuma gardaroodo. Tan labaadna garabkiisa kama baxa markii la dulaysto. Tan saddexaadna ma yasa oo ma xaqira oo dhulka ma dhiga weeyaan. Markaasaa nabigan wuxuu caddaynaa sala allahu calayh waali wasalam qof kasta oo mu'min ah qofka kaloo mu'minka ah ama muslimka ah waxaa xaaraamkaa dhiiggiisa inuu daadiyo xaaraan buu ka yahay.
Sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu meel kaga dhaca xaaraan buu ka yahay. Sidoo kale maalkiisa inuu dhowaadana xaaraan buu ka yahay. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dhiiggan la daadini oo weliba si sahal oo rakiis loo daadini, oo mararka qaar laga yaaba in la daadiyo weliba liisa sawaro. Subxaana Allahi aladii laa ilaaha illaa hu. Laba malag ayaa halkan saaran, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Bashaacadii iyo xumaantii qofku uu samaynayey labada malag oo qoraysa wuu kaaftoomi waayey, isagii ayaa isku markhaati furi, gacmihiisina u dambeeyaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Maalinta iyada weeye maalinta khatarta ah, iyadoo taas uu ogsoon yahay ayuu qofkii cameran iska qaadaya. Subxaana Allahi aladii laa ilaha illaa hu. Qof muslim ayuu dili, isawar ayuu leeyahy, anoo dili halli arke, ummadda kale aan ku cabsigeliye. Subxaana Allahi aladii laa ilaaha illaa hu. Tiknikadii iyo hubkii iyo waxyaabihii lagu dagaalamay igu sawir, halkaas ayay maraysaa. Waa qof mu'min ah. BM, wamaa adraakum ma BM. BM ayaa qof muslim ah oo Soomaali lagu dhufani, igu sawir marka, kadibna baraha bulshada lasoo dhigi. Waxaa lasoo tixi tignika aan tiro lahayn, baraha bulshada lasoo dhigi, igu sawir. Waa masaa'ib runtii, waa diin la'aan, waa damiir xumo, waa qaraabo aqoon la'aan, waa mas-uuliyadda qofka saaran uusan dareemaynin, waa aakhira kawarqabid la'aan. Subxaana Allahi aladii laa ilaaha illaa hu. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray ninka la yidhi Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabada nabigeena culimada saxaabada ka mid ahaa radia allahu tacala anhu ardaah, ayaa wuxuu leeyahay baxargalka iyo halaagga qofka u halaagsama waxaa ka mid ah qofka dhiig xaaraam inuu daadiyo. Baxar ayuu hebel galay, bad ayuu hebel galay, dhiig muslim oo la daadiyo weeyaan. Hebel wuu halaagsamay, waa qof muslim dhiiggiisa oo la daadiyo weeyaan. Dhiiggaas oonan muxuu ahaa aan u bannaanayn. Walaalayaal, Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu leeyahay war ha murmina oo ha doodina, waad fashilmaysaan, awooddiinana way tegaysaa. Saas ayuu Rabbigan caddaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddii marba aad murantaan, muran waxaa ka dambeeya dagaal. Haddii la dagaalamo waxaa ka dambeeya in lislaayo. Haddii lislaayo in la tabarbeela ayaa muxuu ah ka dambayso. Arrinta haddii ay dhacdo oo la tabarbeela, ficlan waa la tabarbeelay. Qofka waxaa wanaagsan inuu ku waana qaato ummadihii ka horreey, quruumihii ka horreey, waxyaabihii baabi'iyey. Qur-aanka waad aragteen iyo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, in badan waxay ka warramaan ummadihii hore. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka ugu warran inay ku waana qaataan ayaa laga yaabaa. Saasuu Rabbigeena cadayna subxaana wa tacaala. Ummadihii naga horreeyey waxyaabihii baabi'iyey oo taariikhda ay kaga masaxeen oo khariidada caalamka ay kaga baxeen, jidkii ayaan haynaa oon weliba sidii tallaabo tallaabo iyo taaka taaka ayaan u haynaa. Tusaale ahaan soo qaata walaalaheen Andalus, dalkan hadda Spain loo yaqaano, miiqaa boqol oo sano ay muslimiin saldhig u ahaa oo xadaaradda iyo ilbaxnimada islaamka oo maanta ay ku faanaan meesha saldhigga u ahayd Maka iyo Madiine markii laga taga halkaas ayay noqotay micmaar noqotaya, culuumtan casriga noqotaya, xitaa culuumtan sharciga mashaa'ikhda iyo culimada aad taqaanay mualafaadka leh, Alqurtubi ayaad maqlaysaa, Ibnu Xazm ayaad maqlaysaa. Raggaa kuwe weeyaan, waa raggii halkaa ka soo jooday ood wada taqaanaan. Ragga iyaga ah saldhigoodii dhowr boqol oo sano meeshii ay haayeen maanta Spain ayaa la yidhahdaa, hal masjid kuma yeelo. Wallahu aclam, laa adri, laga yaaba gadaal dambe in laga dhisay, laakiin masaajidii ayaga ay dhisteen oo dowladdii islaamka iyadoo halkaa ka dhisnayd ay lahaayeen iyo madaaristoodii iyo jaamicaadkoodii maanta mataaxif iyo kaniisada ayaa loo rogay. Wamaa dalamnaahum, Ilahay wuxuu le subxana wa tacala, annaga ma dulminin, laakiin naftooda ayay dulminayaan, naftooda ayay dulmiyeen. Dadka iyaga maxay sameeyeen? Tuula tuula ayay u kala baxeen. Muluuku tawaa'if ayaa la yidhahdaa, boqorrada kooxaha, maliki Tulaytila, malik Ishbiliya, malik Qurtuba, malik Sabta, boqolaal boqor oo hal muxuu ahaa dal yar oo hadda Kenya oo kale leeg ama ka yar ayaa boqolaal boqoray samaysay, tobanaan boqor. Kan waa boqor in yar ayuu xirtay, Islii oo kale ayuu boqor ka yahay, bas cid usoo geli lama arko. Kan kale xagga u xirtay. Markaasa iyaga dhexdoodii waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Xaalkeenna soo sidaa maaha, soo halka xaalkeenna ma maraay, weliba ka liidan baa u socda, meel ka hoosaysaa loo socdaa. Laanlaankan socda oo tirada badan waxaa ka dambayn doona tuulo tuulo ayada laanlaan ah, degma degma ka dambayn doonta. Kadibna Waxaa weeyaan luqma saa'iqa, si sahlan ayaa qolyihii faranjiga ahaa ay u yimaadeen. Aayar ayaa qaar la liqay oo la laayay iyo qaar muxuu ahaa la cadaabay, oo weliba cadaab hadda marka la yihahdo bini aadamka adduunka meel lagu cadaabay oo si xun loo cadaabay marka la yidhahdo, waxaa lasoo qaataa Spain. Hadda matxafka iyo museumka Spain qalabka lagu cadaabi jiray muslimiinta oo nooc nooc ah oo weligiis adduunkaanan soo marin ayaa maanta yeela. Qaar saasaa loo cadaabay, qaar waa la gaaleeyey, qaar badday ku ba'een, qaar waa la halaagay, qaar waa soo qaxeen. Hadda maanta islaam magacii lagama yaqaan meesha iyada ah. Arrinta ayada ah tusaalaheeda iyo fafaalaheeda 30 sanaan wadnaa, cashirka asaga ahaa ayaan wadnaa 30 sano iyo wax ku dhow. Cid ka waana qaadani, cid haba yaraata dareemi. Xamaaskii xumqiyaa loo bixin karaa, xamaaskii isaga ah kor buu sii kacayaa, kor buu sii socdaa. Qolo fulaan saasaan yeelnay, saasaan war walaalkaa dilkiisaad ku farxi oo walaalkaa dilkiisaad ku faani. Adduunka qofka isaga ah damiirkiisa aawe, insaannimadiisa aawe. Wuxuu leeyay intaasoo baabuuraan ka gubay, intaasoo baabuuraan ka qabsaday, intaasoo tuulaan ka qabsaday. Kii kale wuxuu leey saasaan yeelay, intaasoo tuulaan ka qabsaday, intaasoo baabuuraan ka gubay, wahaakada. Waa walaalkii, waa qof yaa ka liidan. Ikhwat alkiraam alacizaa, qof inta toorri qaatay kadibna mar wadnaha isku dhufana, si fiican baan muxuu isu dilay, kilada isku dhufanay, si fiican baan isu dilay, gacanta iska goynay, si fiican baan is yeelay, ishu iska soo ridisay. Qofka isaga maxaad ku tilmaamaysaan? Qofka asaga waa in la garbaduubo. Waa qof waalan, waa qof in la garbaduubo u baahan. Ummaddan noocaas u dhaqmaysa oo social mediaha waxyaabaha soo dhigaysa waa dad waashay, waa dad u baahan in la garbaduuba, waa dad u baahan in muxuu ahaa la qabto. Lata'khudunna calaa yadi aalim. Culimadii, waxgaradkii, dadkii ummadda Soomaaliyeed ahay ha dhaqaaqeena oo dadkaa sufahada ah oon laa xurmat bil xurmadeed Ramadaan, walaalnimo xurmadeed, islaamnimo xurmadeed, Qur-aan xurmadiis ummaddan ka tagtay ha garbaduubeen oo ha qabteen iyo afka ay xiranayna ha hadleeno oo ummadda ayada waxaa weeyaan xitaa hadal ha ka tageeno, meesha lagu dagaalama ha tageen oo ummadda ha kala celiyeen. Haddii kale waxaa weeyaan xilli aan wax la qaban karin ayaa waxaa weeyaan la shallayn doona oo sidii Andalus ay dhacday. Waxaan kusoo koobayaa nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu caddeeyey qofka mu'minka inuu fusxa ku jiro, waa murtaax, meel walba u taga iyo meel kastuu istaago barwaaqo iskaga jiraa, waasic arladan intaan la eg, ina ardii waasica mashaariq ilardi wamaqaaribiha, inta u bax, inta u bax, inta aad meel kastoo aad arda Ilahay meel alla meeshaa tagto alla iskaga caabudaysaa. Laazim ma aha annaga hadda xaggeen alla ku caabudnaa? Meel ahaanan dalkeenna ahayn oo dadkii muxuu ahaa ninka ugu dhow uu Gaarisa iyo halkaas muxuu ka yimid ayaa Ilahay ku caabudayna subxana. Ardi waasica waa meel walba Ilahay lagu caabuda subxana wa tacaala. Arladaas noocaas marka oo intaan la eg in aad qof isku ciriiriyo waxaa keenaa qof mu'min naftiis inuu gooyo. Marka qofki inuusan xabsi isku ridin inuu ku dadaalo weeyaan. Nabigana wuxuu cadayna sala allahu alay wasalam qofka inuu muxuu aha fusxa ku jira diintiisa intuusan dhiig xaaraan kaga dhicin. Ilaahayna subxaana wa tacala naf inaan goyn waa noo diiday. Amarka alle inaan qaadano soo waajib ma ahan? Balaa warabbi, balaa nacam, inaan qaadano weeyaan. Halka qodoba u dambeeya marka wuxuu yahay, walaalayaalow, qofka mu'minka ah miyuusan ka baqaynin? Qofka mu'minka ah miyuusan ka baqaynin goodiga ku sugan iyo cadaabka lagu sheegay iyo xabsiga daa'imka ah ood rabbigan subxana wa tacala ku sheegay qowl Allahi caza wajal: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka mumin qofka dilo, qofka mu'min qofka naftiisa gooya, laba ma ahan, saddex ma ahan, shan ma ahan, waa qof mu'min ah qofkii dilo, weliba kas u dilo, abaalkiisa waa jahannama, waa naaru jahannam, weliba uu ku waari. Ilaahayna wuu carooday subxaana wa tacaala, ilaahayna naxariistu ka fogeeyey, wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn. Arrinta ayada marka qofka inay cabsigeliso haddii ay dhici weyda, wax cabsigelin laha lama arka. Rabbigan subxana wa tacala wuxuu dhihi karay waan cadaabi, laakiin intuusu dabdhay arag waa maxaa weeyaan ka fogeyn iyo waxaa weyan qofka digitaan looga digay meesha u dambaysa weyaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Cibaad Allah, arrintaas haddii ay dhacday oy taagan tahay, waajibkana saaran wuxuu yihi marka inaan rabbigan usoo laabano subxaana wa tacaala. Alawba inta hadda aan sheegnay cid ila ciddii samaysay, maanta albaabka towbada waa mushrac, way furan tahay. Nin baa 100 nafood gooyey, 100 nafs, markaasaa waxaa weeyaan janno la geliyey.
Intuu towba keenay, towbadii waa furan tahay. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala wuu nagu boorinayaa dadka dagaalama, kuwa islaamka layna oo isku sawari, kuwa muxuu ahaa qabaash isku diri, kuwa gobollada isku diri, kuwa isku hubayni, kuwa dhaqaalaha bixini, kuwa ku farxi, intaba Ilaahay subxaana wa tacala ha usoo laabteeno towba. Ilaahayna wuu ku farxaya subxaana wa tacala, wuuna ka aqbalaya liman saxat towbatuh. Inta ayada haddii aan la nimaadno, ficilna aan ku darno, oon dhibka isagoo taagan inaan daminno, aan nin walba wuxuu awoodo uu ka shaqeeyo, waxaan rajaynaa inaan liibaano oona guulaysano. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalaatu wasalaamu caleyh, faqala fi kitaabi: ina Allaha wamalaikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciin wataabicihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.